Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Warkaas waxaanimo Doog qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidamo ayaa u guuray degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana uu hogaaminaya ciidamada Badbaado Qaran ee beesha Murursade. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan duleedka magaalada Ceerigaaba gobolka Sanaag ayaa waxay weerar ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Khasaare ayaa soo gaaray, khasaare ayaa gaaray ciidamadii Somaliland. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii maamulka Puntland ee ku sugnaa Baranaya guud ahaan isaga soo baxay, waxaana wajahayaan cabsi ay ka qabaan ciidamada beesha Warsangeli. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya ayaa 10,000 oo askari waxay ka dejinaysaa deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan Jubbooyinka, oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaban doonto. Dhanka kale waxaa kuusoo gudbinaya dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ugu badnaa waxay soo dhigtay dhammaan saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygare channelkana kusoo biir. Hagaag. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Ali Khayre iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo ka tirsan beesha Murursade ayaa u guuray degmada Daynile ee gobolka Banaadir, ee xilli magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ay ka soconayaan dhaqaaqyo dhanka ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka dhana mucaaradka. Xasan Cali Khayre ayaa sida xogaha aan ku helayno saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka guuray hoygiisa uu ka deganaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, waxaana uu u wareegay degmada Daynile, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Mucaaradka iyo go-aan deg dega waxay ku gaareen in degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ay u kala qaybsamaan, sidoo kalena la qaado tallaabo deg deg oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, oo mucaaradku ay sheegeen muddaxireedkeedu uu gabaabsi uu yahay. Dowladda Soomaaliya hogaaminaya Xasan Sheikh ayaa horey u sheegtay in dalkan ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, balse dhammaan mucaaradka ayaa ku adkeysanaya in dalkan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, taa bedelkeedana ay doonayeen in dalkan ay ka dhacdo doorasho wadar ogola oo u dhexeysa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan ogolaan doonin in Xamar oo nabad ah xabad ay ka dhacdo, haddii ay dhacdana tallaabo deg deg ay ka qaadayso mucaaradka. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Murursada uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Xildhibaan Jacfar ayaa sheegay saacadina soo dhaafay ay gaareen degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana ay qayb ka noqonayaan ciidamada Badbaado Qaran ee beesha Hawiye oo markaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya lagu soo bandhigi doono. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe doogayaan kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare channelkana kusoo biir, haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugnaa duleedka magaalada Ceerigaaba gobolka Sanaagaya weerar waxay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, waxaana gaaray khasaare xoogan, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya jara sheegay in udaargarow dagaal ay ku jirto ay kula wareegayso dhammaan deegaanada ka maqan, waxaana weerarkan lagu qaaday fariisimahan ay ku sugnaayeen ciidamadaas lagu sheegay inay tahay abaabul xoogan oo lagu doonayo dhammaan lagula wareego deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan kusoo beegmayay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconayo deegaanadaas, taasoo looga soo horjeedo kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada, balse dhanka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa ay sheegtay in dagaalka ka dhanka Somaliland uu sii socon doono. Weerarka lagu qaaday fariisimahan ay ku sugnaayeen ciidamada ka tirsan militariga Somaliland waxa uu kusoo beegmayay xilli ciidamo ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya tababar loogu soo xiray xerada Kaldooxan ee gobolka Sanaag, taasoo lagu sheegay inay tahay tallaabadii ugu horeysay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku doonayso in dhammaan ciidamadaasi la wareegaan deegaanada gobolka Sanaag. Waxay warar kusoo kale wararka dambe doogaya kugu soo gudbinayaan. Dhanka kale xiise dagaal iyo ka taagan magaalada Badhan ciidamadii maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada beesha Warsangeli oo kasoo baxay furimaha dagaalka iyo isku horfadhiya, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya Warsangeli iyo sidoo kale maamulka Somaliland uu ka dhici karo deegaanadaasi. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaas, taasoo looga soo horjeedo kuwa dhibaatooyinka xasanada ka wada deegaanadaasi, taasoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku sheegtay in aan loo dulqaadan doonin. Ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka beesha Warsangeli way hogaaminayaan saraakiil ciidan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in gudaha ay usoo galaan magaalada Baran.
Waxaana xilli kasta laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya ciidamada beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland uu ka dhici karo magaalada Baran. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaas, taasoo looga soo horjeedo kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Ciidamada beesha Warsangeli ayaa wacad ku maray in ciidamo ka socda dhanka maamulka Puntland aysan isla joogi karin magaalada Baran, waxaana ay sheegeen in kuwa qaar ka mida laga saarayo, taasina ay sababtay kadib markii dad shacab lagu dilay, sidoo kalena qaarna lagu jirdilay xilli Siciid Deni uu booqasho uu ku tegayay magaalada Badhan. Beesha Warsangeli dhankeeda waxay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin xasarad dagaal iyo dhibaatooyin inay ka dhacaan deegaanadaasi. Waxay wararka kusoo kordhana wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janalkana kusoo biir. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in 10,000 oo askari ay ka dejiso deegaanada maamulka Jubbaland oo lagu wado in gacanta lagu soo dhigo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay qorsheynayso in doorasho qof iyo cod ay ka qabato deegaanada gobolka, deegaanada maamulka Jubbaland, si taasi ay u dhacdana ay laga maarmaan ay tahay in deegaanada qaar lagala wareego hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Ciidamada ugu badnaa oo lagu talagalay inay la wareegaan deegaanadaas ayaa la sheegay in lagu diyaariyey gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaasoo tegaya Jubbooyinka, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay qaaday tallaabo deg deg oo ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana tani ay kusoo beegmaysay xilli saacadihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale maalmihii dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysay in awood ay kula wareegto deegaano ka mid ah maamulka Jubbaland, taasoo lagu sheegay inay tahay awood ciidan oo mar kale lagu tijaabinayo Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ugu badnaa oo watigaadi dagaal, hubka dhinacyadiisa kala duwan waxay ka dejin doontaa Jubbooyinka, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin ciidamada ugu badnaa oo lagu doonayo in guud ahaan ay soo afjaraan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ciidamada ugu badnaa uga dejisay Raaskambooni, balse way ku guuldaraystay. Hadda waxaa la sheegay in mar kale dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabo degdega. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ugu badnaa waxay ku daadisay xafiisyada iyo sidoo kale saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo lagu sheegay inay tahay mid laga hortegayo weerar iyo sidoo kale dagaal laga cabsi qaba in mucaaradku ay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Mucaaradka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay wadeen abaabul ciidan oo dhanka badbaado qaran ah oo looga soo horjeedo madaxireedka dowladda Soomaaliya mucaaradku ay ku doonayaan inuu dhammaaday. Dhanka dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in sanad lagu daray dastuurka cusub oo la ansixiyey, taasina ay ku dhaqmi doonaan. Balse mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayo Xasan Sheekh iyo guud ahaan iska diiday in madaxireedka dowladda uu yahay 5 sano, sidoo kalena sanad aan lagu darsan karin, taasoo dowladda Soomaaliyana ay ku tilmaantay inay tahay mid aan la ogolaan doonin, aan loo dulqaadan doonin. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada ugu badnaa oo watigaadi dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, gaar ahaan deegaanada Shadan iyo Waqadariye ayaa la sheegay in abaabul xoogan uu ka soconayo looga soo horjeedo maamulka Somaliland oo tiro dhowr jeer ah weerar kusoo qaaday deegaanadaasi. Waxaana dhanka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in deegaanadaas weerar lagu soo qaado, sidoo kalena iska dhicin doonaan. Guud ahaan warkii Doog Somaaliya TV, warkii subaxnimo waa niginta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saan oo dhan wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid.